Xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay qalab lagaga hortagayo cudurka faafa ee coronavirus, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda qalabkan cusub lagu soo bandhigayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soloteelko, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo xubno ka mid a guddida kahortaga cudurka corona ee heer gobol. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintani.
Waxaa maanta si rasmi ah halkan looga daahfuri doonaa howlgal ku cusub guud ahaan Geeska Afrika oo lagaga hortegayo xanuunada faafa, Ilaahay nooma keene, iyadoo si rasmi ah siduu qorshuu yahay isla berrito caasimadda laga bilaabi doono buufintii public transportka, gaar ahaan basaska, basaskaasoo laba nooca: basaska waaweyn ee runtii u kala baxa degmooyinka caasimadda iyo basaska yaryar ee caasiga ah. Waxaa ku xigi doona tagaasida. Waxaynu ognahay basaska waaweyn in daaqadooda dadku wada taabato, birta laga fuulayo aynu wada gacanteenu wada taabato, kuraasta ay si weyn aynu wada taabanno, sidoo kale dhinacyada iyo muraayadaba ay runtii dadka ay gacantoodu taabato.
Runaantii arrintani waa arrin muhiima oo maadaama la ogyahay xanuunkan inuu had iyo jeer nadaafad darrada ku faafo, waxay dowladda hoose diyaarisay qalab aad u muhiima oo lagala dagaalamayo meelihii uu fayrasku ku badbaadi lahaa, tusaale ahaan oo kale basaskii dadweynaha oo kale. Marka waxaa la isla gartay adduunka inuu waxyaabo badan oo aynu haysanno fayraskan ay dili karaan, oo ay ka mid yihiin jaafeerka, ay ka mid yihiin dhiitoosha, iyadoo biyo lagu darayo, lagu barxayo. Markaas saaka waxaanu tababaray shaqaalaha dowladda hoose oo aanu barnay bal xaddiga la isugu darayo dhiitoosha iyo biyaha xaddiga la isugu.
Diyaargarowgaa faraha badan ee ballaadhan ee aynu samaynay waxaa ka mid ah qalabka halkan idiga muuqda ee faraxalka iyo qalabkaa basaska loogu talagalay, basaska oo la xadidi doono. Basaska basas fara badan baa iminka baxa. Waxaynu gaadhi doonnaa xilli basaska istaamada istaagaa siddeedda istaane Hargeysa ay leedahay noqon doonaan basas limid leh.
Buulasha lagu qayilo ee magaalada gudaheeda ee kolayada qaadka lagu iibiyo ay ku jiraan ee xaafad walba yaalla, dadku intaananu furfuran way sii furfuranayn. Maanta waa kow, way furfuranayaan. Qofkii furfuran waaya annagaa u qaadaynaa.
Barnaamijkan ay dowladda hoose soo diyaarisay ah qalabka faraxalka iyo qalabka kale buufinta iyo alaabada kale ee loogu talagalay, dawooyinka loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan fayraska corona. Marka maanta aad baan ugu faraxsanay in dowladda hoose tallaabooyinkan wax ku oolkaa qaaday.
Hawl aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay wadaan caasimadda laga wadaa oo golaha deegaanka iyo maayarka iyo golihiisa deegaanku ay wadaan. Run ahaantii waxa bulshada lagala hadlaya waxa weye waa caafimaad. Caafimaadkana waxaa lagu sheegay xanuunkan Ilaahay naga badbaadiyo, mar kasta Ilaahay baynu baryaynaaye, inuu ka horteg leeyahay ee aanu lahayn dawo aanu lahayn.
Haddii qaadkii la joojin waayo oo lagaa dayin waayey oo lagaa mamnuuci waayey, qaadka qofka ka iibi, bac ugu xidh, adoontaa taabanin, bac ugu xidh. Qofku wuxuu doonaya ka iibi, ha iska tagto. Kameeradana saas lag baa laga rabaa. Dadka shaaha maqaaxyaha gelinka dambe isugu yimaada, shaaha waxaa la rabaa in ay samaystaan nimanka dadka maqaaxyaha haystaa weel taga weeye ama safaariga lagu shubo. Wacyigelintaasaynu wadayna maanta iyo berriba wixii ka dambeeya, laakiin amar bay noqonaysaa, cidna waxba laga weydiin maayo.
Agabka maanta la qaybinayo oo ah falaxalkii hore aan u shaacinay ee la dhigayey istaan walo, basas, sariibad walba horteeda iyo meelihii babliga ahaa. Qof kastoo muwaadin halkaa isagana waxaa kaga waajibaya oo meerad leh in isaguna intaa leeg intuu sameeyo meeradiisa hortiisa uu ku sameeyo falaxalkaa muddo 7 cisho gudahooda. Qofkii ku samayn waaya waxay waajibinaysaa ganaax 7 cishaa. Hadday 14 cisho gaadhana waxay waajibinaysaa in liisanka laga qaado, meeradiisana la xidho. Waxaana la samaynayaa buufin. Maalinimadka ka horeysana waxaa jira ololo lagu nadiifinayo magaalada oo xaafadahoo dhan ka qaybgelayaan iyo bannaynta inta u dhaxaysa tiyaatarka amba New York isa markaad ka soo bilowdo kaalinta Shukri ilaa iyo iskoyska Jigjigayo, in intaa makhaayad wixii hor yaalla in la sameeyo. Maanta gelinka dambe waxaa bilaabmaya, si aan hore u shaacinay, in ay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha nabadgelyada, taliyaha saldhigga iyo askartoo wada socota makhaayad kastoo lagu qaylayo, iyadoo shaabuugoogi iyo ushoodii sita ayay kuugu soo geli doonaan adoo makhaayad ku qaylaya. Qaadkana waa lagaa qaadi, waana lagu shaabuugeyn, waana lagu xidhi doonaa.
Dhinaca kale, waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soloteelko ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd olole nadaafadeed ka fuliyeen sariibada suuqa Gobonimo ee degmada 26-ka Juun. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa.
Caaw farxad weyn bay noo tahay Inaanu ka shaqaynayno sariibadda idaacadda, annagoo ka fulinayna howlgal isugu jira nadaafad iyo buufin. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada oo si hagar la'aana habeen iyo maalinba qarankooga ugu shaqeeya. Runtii waa halyeeyo taariikhdaa xusi doonta, ajarkana Ilaahay bay ka heli doonaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan cid kastoo hawshan ka qayb qaadanaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulsho weynta ku dhaqan caasimaddana waxaan ka codsanaynaa inuu nin waliba inta kaga beegan nadaafadda guud ee caasimadda uu ka qayb qaato, in aynu runtii aynu kahortagga aynu qarankeenu ku wada jiro, qof waliba naftiisa ka bilaabo oo personal hygiene-tiisa ilaaliyo, oo uu ta gurigiisa ilaaliyo, oo uu tasariibadaha iyo meelaha publica uu ilaaliyo, ta danka guudna la ilaaliyo. Ganacsatada halkan ku shaqaysata waxaa laga codsanayaa inay xil gaara iska saaraan nadaafadda guud ee sariibadan, maadaama adeeg bulsho ay hayaan ummadda caasimaddana dadka inta badani ay ku xidhan tahay sariibadaha magaalada. Waxaa laga codsanayaa qof waliba inuu isxil saaro oo uu miiskiisa, oo annagaa imika ka shaqaynaynaa, dib u dhis baa loogu samayn doonaa. Waxaa la doonayaa in uu si gaara isaga xil saaro.
Haweenweynaha Somaliland waxaan leeyahay nadaafadda, nadaafadda, maadaama cudurkaasi inagu soo fool leeyahay, Ilaahay inooma keene, in nadaafadda aada looga shaqeeyo. Dee jaafeella iyo waxbaan anagu aqalada iyo wax walba ku meedhanaay, haddana waanu ka sii badinaynaa. Dee alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waan idin salaamaya dowladda hoose mar iyo mar labaad iyo mar koowaadba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Iyadoo shaqadii caadiga ahayd ee inaynu ka hortagii aynu wadno, waxaanu caawa halkaa shaqo saacaddaa dambe oo shaqaalihii o dhani ka shaqaynayaan lagu wadaa in la nadiifiyo, la buufiyo sariibadda idaacadda, iyadoo aan dibudhis deg degana ku samayn doono iyada iyo sariibadda jajabka, labadaas sariibadood oo iminka sariibadihii aanu maraynay aynu ka shaqaynaynay labada sariibadood ee xaaladooda ugu liidata tahay, iyadoo labadaas sariibadoodba insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh wiiga soo socda la bilaabi doono dibudhiskoogii. Dadweynaha waxaan leeyahay shaqadii way socotaa la waday, idinkuna inaad ka diyaargarowdaan. Halkan waxaan ka farayaa meherad kasta oo wax lagu iibiyo, amba cunto ha ahaato, amba ha ahaato tu kale, amba ha ahaato meel jaad, inay falaxal hortooda dhigaan.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.